Boqorka guud ee beelaha Gabooye ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga UCID oo muddo soo jiray. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasina, waxa uu ugu baaqay in uu ilaaliyo sidii xisbigaasi uu usii jiri lahaa. Caydaruus Beershiya oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka guud ee beelaha Gabooye, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasi oo uu ku sheegay inaanu Jamaal Cali Xuseen ahayn murashaxa jagada madaxtinimo ugu tartami doonaa xisbigaasi UCID doorashada soo socota. Waxaanu hadalkaasi ku tilmaamay boqorku mid cadaalad darra ah, isagoona taageeray guud ahaanba murashaxa xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Dulmi ay ku dhaqmiyaan iyo cadaalad darro. Iminka waxaad ka soo qaataa xisbiga UCID oo ku astaantiisu ay tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, oo isagii aad moodid inuu cadaaladdaba uuna moogtahay astaanta u ah uu dhinac ka marsan yahay. Jamaal Cali Xuseen waa musharax Somaliland oo dhan baa og, adduunka oo dhan baa ogaa sidii ay ku galeen iyo heshiiskii ay wada galeen. Maantana in la yidhaahdo Jamaal musharax maamo golaha dhexeba kuma jiro, dawa cadaalad darro. Ilaahay maxaa haddaynu iska suurin weyno, iskana qaban weyno, walaalkeenna ugu nasteexan weyno inuu cadaalad darrada ka joogo oo ma og tahay dee wax uu Ilaahay naga aqbalayaa ma jiro. Abaartana way nagu sii dheeraanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay raxmadda inoo furay. Faysalow, Ilaahay baa risiqa haya, hogaamiyaa tahay waddanka. Waxaa aad la doonayay inaad madaxweyne ka noqdo, hogaamin cadaaladda ku soo dhowow oo ninka Jamaalna xisbiga ha iska burburinina. Waa xisbi qaran, xisbi qof quri uu leeyahay maaha. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa, mid muxaafid iyo mid mucaaridba uu ilaashanaya. Marka waxaan ku leeyahay oon anugu tale ku soo jeedinayaa in Jamaalna waa musharax, inaad xal ku dhammaysataan si fiican oo moog tahay wanaag ku jiro, oo xisbigiina aad wada wadataan oo aad iska daysid cadaalad darrada iyo kolba qofka soo gala iyo maxkamadda ha laysla galo. Waa markii labaad iyo markii saddexaad ee kolba laleeyahay UCID baa maxkamadda laisla gelaya. Taasina waxaan leeyahay waa xisbi qaran, xisbiga ka ilaali.
Ugaas Axmed Iimaan Warsame waxa uu dhaliilay go'aan maalintii shalay ahayd ka soo baxay kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, iyadoona lagu bayaamiyey dibudhigista diiwaangelinta codbixiyaha, isagoona boqorku xukuumadda ku dhaliilay inay ka dambeysay dibudhigista diiwaangelintaasi.
Shalay toole arrintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday, ay tiri dib baan u dhiganaa doorashooyinka Hargeysa ama Maroodi Jeex, oynu ognahay waxa cimaarada ka dhisan, aynu ognahay ma ogtahay maanta mooysaxaa in lagu weysaysto. Saddexdii gobol ee kale ee loogu dhimanayey dhibaatada iyo gaajada intaaba waa laga wadeeyey. Waxa maanta Maroodi Jeex looga joojinaya waa dhaka kale oo la doonaya in doorashada waddanka Somaliland laga qaban. Taasina Somaliland in khalkhal lagu geliya maaha.
Geesta kalena Boqor Maxamed Iimaan Warsame waxa uu Ilaahay ka baryey inuu u soo gurbado dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan Somaliland, raxmaddiisana u shubo.
Inuu abaaraha naga dulqaado iyo dhibtan abaaraha ee ma og tahay dadkeeni dad iyo dunyaba lagu madhay ee Somaliland ka taagan iyo dalalkan kaleen jaarka nahayba. Marka innaka waxaa laynooga baahan yahay 24-ka saacadood masaajidadii waynu ka baryanaa oo allahuma aqisnaadaa baynu haynaa, laakiin waynan la nimaadnaa acmaasha laynagaga aqbalayo ducadeenna.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.